Muddo badan oo Soomaaliya ay burbur ku jirtay kadib, waxay hadeertaan soo kabasho badan kadib hadeertaan waxay u diyaar garoobaysaa qaabilaadda dalxiisayaasha dibadaha uga imaanaya. Wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha u qaabilsan dalxiiskaba waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta iyo ka howlgelidda meelo u diyaarsan dalxiiska, si dalxiisayaasha dalka imaanaya ay ula kulmaan dalxiis aad iyo aad u qanciya. Barnaamijka saake waxa uu ku saabsan yahay waa sidee heerka dalxiiska ee dalka muddo kadib oo soo kabasho ah. Barnaamijka waxaa saakay marti iigu ah Farxiyo Samaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, Cali Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha Midowda Duulimaadyada Soomaaliyeed, iyo Yaasir Maxamed Baafo oo ah khabiir dhanka arrimaha dalxiiska islamarkaasina ah la taliye. Barnaamijka saakay waxaa ila soo diyaariyey islamarkaasna ila soo saaray Nashaad Bashiir, anigoo socdaalna waan ila socodsiinayaa. Balse marka hore kusoo dhawaada qodobadii warka oo ay noo soo diyaarisay Leyla Cadceed.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo kaga imaanaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda warbaahinta ee ka howlgasha gudaha dalka, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin xilligani in dalku uu ku jiro doorashooyin, isagoo ku booriyey inay xoojiyaan doorkooda wacyigelinta ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka waxaa ku heliyay madax ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay madaxda warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu madaxdaas ayaa waxaa toddobadii lasoo dhaafay uu kulamo la yeelanayay siyaasiyiinta, madaxda xisbiyada, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynimada dalka, ururada bulshada rayidka ah, haweenka, waxaana dhammaan dhinacyadaasi uu kala hadlay marxalada kala guurka ee dalka iyo sida la iskaga kaashan lahaa doorashada loo dhan yahay ee dalka in ay ka dhacdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dalka, safiirka ama danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish, ayaa waxa uu danjiraha dalkaasi Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, iyadoo sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho oo safiirka uga tacsiyeeyey muwaadiniintii ku dhimatay qaraxii 2da bishani Janaayo ka dhacay wadada Afgooye. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay xaruntiisa safaaradda, isagoo uga mahad celiyey tacsida iyo garab istaaga uu muujiyey. Turkiga ayaa ah dal si weyn u taageera dowlad dhisida Soomaaliya, waxaana dalka ka fuliyaa mashaariic waaweyn oo wadooyinka iyo isbitaalada isugu jirta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kulan maamuus ah uu xulka kubadda cagta u sameeyey ee Galmudug uu la yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa waxaa kulankaasi ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsanaa golayaasha dowladda, waxaana kamid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoonka xiriirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta iyo maamulka ciyaartooyda uga mahad celiyey guushii ay ka gaareen tartankii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooyda xulka kubadda cagta Galmudug ayaa soo gaartay ciyaarta kama dambeysta ah ay ahayd ee tartanka dowlad goboleedyada, iyadoo gobolka Banaadir koobkaasi ay uga guuleysteen xulka kubadda cagta ee Galmudug. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen uu ku dari doono liiska argagixisada.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay qorsheyneysaa in fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ay u aqoonsato argagixiso. Waxaa jira digniino ah in haddii dowladda Mareykanka ay qaado tallaabadaasi ay dhibaato u keeneyso gargaarka bini-aadanimo ee la siiyo dadka ku sugan Yemen ee aafayeen dagaalada sokeeye ee wadankaasi ka socda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo haatan waqtigiisu uu sii dhammaanaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka tallaabadani ay tahay in lala xisaabtamo Xuutiyiinta oo uu sheegay inay geysteen weeraro ka baxsan dalka Yemen, kuwaasoo uu sheegay in ay ku waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo maraakiib. Qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qasban yihiin inay joojiyaan gargaarka bini-aadanimo ay sheegeen in ay ka wadaan goobo ay dadku macluul ba'ani ay ku hayso. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay inay saameyn ba'an ay ku yeelan doonto gargaarka bini-aadanimo iyo in ay iyo mid siyaasadeedba ay ka dhalan doonto go-aanka Mareykanka. Sidoo kale madaxweynaha hay-adda IRC ayaa waxa uu go-aankaasi wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa maamulka madaxweyne Trump oo muddo xileedkiisu ay ku eg tahay 20-ka bishan Janaayo waxa uu ku tilmaamay kuwo argagixiso. Daawadayaal, warkii oo kooban oo kaga imaanayay barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaas. Haatanna aan ku celiyo bahda barnaamijka Nashaad iyo Cabdiqaadir Socdaal.
Warka kooban ee saakay barnaamijka Saaka iyo Dunida waxay nala socodsiinaysay Leela Cadceed. Haatanna barnaamijka Saakay waxa uu u madlan yahay dalxiiska dalka. Waxaa barnaamijka Saakay lagala qeybgelaya madaxda dalxiiska ee dalka dhammaantood. Soo dhawaada agaasime, soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay weriye Socdaal, waa ku dhowahay.
Aad iyo aad waa adigaa mudan. Waxaa warbixin inaga siisaa baryahan dambe waxaa wadeen dadaalo joogto ah oo aad ku xoojinayseen dalxiiska dalka. Marka waxaa u dambeeyey shirki hadda u dambeeyey aad qabateen habeen hal habeen ka hor. Marka warbixin inaga sii bal dooda iyo waxa ay ku saabsaneed.
Waa mahadsan tahay walaalka Socdaal. Sidaa la socotiinba, labadii sano u dambeysay dalka wuxuu ahaa mid jawi dalxiis ku jiro oo aada loo dardargelinayo dalxiiska iyo soo kabashadiisa. Barnaamijkii habeen hore dhacayna wuxuu ahaa dood looga doodayo sare u qaadida dalxiiska iyo dhaqaalaha dalka, taasoo aad dareemi karto dalxiiska ahmiyadda iyo micnaha uu u leeyahay dal walbo. Dalxiiska waa laf dhabarti dhaqaalaha dalka, waa shaqo abuur dhalinyarada uu abuurayo, wuxuu horseedaa amni, isdhexgal iyo nabad. Soomaaliyana hadda waxay usoo jeesatay dhinaca kobaca dalxiiska iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan ka dareemi kartaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka shaqeynayna sidii loo dardargelin lahaa dalxiiska, oo degmooyinkii dalka oo dhan ay usoo jeesteen dhinaca dalxiiska, oo ay ku dadaalayeen siday degmadooda iyo martida soo booqataba ay ugu dabaaldegi lahayd jawi degan iyo dalxiis. Sidoo kaleetana waxaan dadaal dheer ugu jirnaa ajaanibta iyo dadka oo dalka usoo dalxiis tagaya iyagana inay ka helaan macluumaadkii dalxiiska oo loogu talagalo o dhan, sidii inay helaan amni, caafimaad, hospitality, soo dhaweyn qurux badan iyo dal u diyaarsan dalxiis inaan noqono, insha Allah.
Intii aan baaraya barnaamijka dalxiiska waxaan arkayay sawiro kala duwan ay kulagula jiraan dad ajaanib oo kala duwan oo yacni aad ka dareemeyso inay ka yimaadeen qaarado kala duwan. Marka qaab noocee ayaa dadkaas u qaabishaa?
Dadkaas waxaa u qaabilnay sidii dad soo booqday dal dalxiis oo u yimaadeen oo ay ka dareemi kareen iyagaba markay yimaadeen oo siday ka haysteen iyo waxay kala kulmeen labay kale ahayd. Waxay yimaadeen dad diyaarsan oo dalxiisa oo magaalo degan oo nabad ah oo aad dareemi karto. Sidoo kale waxay tageen goobihii taariikhiga, waxay tageen daljirkii, hoteeladii dib loo dhisay ee bilicda dalka oo dalxiiska iyagana loo diyaariyay nagula soo booqdeen, wayna ka heleen. Waxayna noo ballan qaadeen inay mar walba ay ugu talagalaan dalxiis iyo ay noo imaan doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Marka dadkaasi ajaanibta ee waddanka soo booqanaya, inta badan dalxiisyada adduunku waxay dhex gashtaan taariikhdooda soo jirooyinka inay dadku uga sheekeeyaan ay baraan. Ma jiraan dad tarjumayaal ah, dad taariikhyahana ah oo dadkaas aad raacisaan si ma aragtay Soomaaliyada ay yaqaanaan Soomaaliya aan ahayn looga sheekeeyo?
Haa, way jiraan, inkastoo weli aan hadda u diyaarinin dad u qaas ah, laakiin dad khabiiro ah oo markaasito waxaa nala jireen oo uga turjumaya Soomaaliya heerka ay ka joogto 30 sano ka hor dalxiiska meeshuu ka taagnaa, oo nala geeyey goobihii qadiimiga, masjido qarniyo dhisnan ilaa 3 qarni, 2 qarni leenahay oo kaleeta looga sheekeeyey dhaqankeena siduu yahay, Soomaaliya inay tahay dal u bisil martisoorka iyo soo dhaweynta inay tahay. Waxaana looga sheekeeyey meeshii ahayd taaladii qalcaddii Taleex ee dalxiiska, oo iyadana ahayd qalcad taariikhi ah oo taariikh fog leh oo soo jireen ahayd. Sidoo kale masaajidka Arbaca Rukun, waxyaabo badan oo taariikhda Soomaaliya ka mid ah aa looga sheekay.
Iyo meelo badan oo kale waxaa jira taariikhda islaamkaba ka tarjumaya, sida masaajidka labada qibladood iyo goobo badan oo Soomaaliya u gaara oo ay adag tahay in laga helo wadamo kale. Waa tahay agaasime, waxaa jira markii la yiraahdo goobaha dalxiiska, markii laga taga dadkaasi ajaanibta ee soo booqanaya, dhalinyarada dalka joogta hadeertaan laftirkooda waxa ay fahmayaan muhiimadda uu dalxiiska leeyahay. Waxay isku aruursadaan koox koox, ayagoo asbuuc walba maalinka Jimco oo kale ay firaaqada yihiin u baxa Warshiikh hadday noqoto, Jaziira, Abaydhaxan ama goobaha kale ee loo dalxiis tago oo hadda degmooyinka magaalada Muqdisho ay samaysteen. Marka qorshayaal ma idinkaaga degsan yihiin dhalinyaradaas inaad qeyb uga soo dartaan dalxiiska, mise xoogga waxaad saareysaan un dadka ajaanibta oo waddanka imaanaya?
Haa, shacab, qorshayaal badan, socdaal, qorshayaal badan ah ka diyaarsan oo loo diyaarinayo sidii oo si nabad ah oo xasiloon oo qurux badan ay dhalinyaradaas dalkooga ugu dalxiisi lahaayeen uguna damaashaadi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an hadda inay badiso goobihii dalxiiska iyo damaashaadka dhalinyaradii ay u tegi lahaayeen. Sidoo kaleetana waxaa aada loogu dadaalayaa in dhalinyarada gobol, tuulo, degmo, meel walba isdhexgal dalxiis oo qurux badan siday u heli lahaayeen. Dowladda aada ay ugu howlanta hadda inay diyaariso.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waan kusoo laaban doonaa. Agaasime Cali, soo dhawow, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Bal iga waran, waxaa tahay guddoomiyaha duulimaadyada Soomaaliyeed. Duulimaadka labadii sane ee u dambeysay ee dalxiiska, markii laga reebo dadka Soomaalida ee Nairobi aadaya ama soo laabanaya ama meelo kale, dadka dalxiiska iyo maaragtay kobaca duulimaad ilaa heerkee ayuu maraya isleedahay?
Waa mahadsan tahay Socdaal. Waxaan salaamaya wariyaasha iyo SNTV ba. Waana ku faraxsana barnaamijkan. Sidaad ogtahaba dee dalxiisku wuxuu ka walaacayahay Soomaaliya, maogtaha waa dad u badan qurbaha, dad badan oo Soomaaliyada dabadaha degan, dad kaloo ajanabina waa jiraan oo danaynaya. Marka annagu haddii dee aan nahay safarkii dalxiiska aan ka shaqeyna, annagu waxaan horumarin ku sameynay sidii loo heli lahaa magaalooyinka ugu badan adduunka. Dalkan inaad hesho maanta adoo Muqdisho jooga 165 magaalo aan umalayna maanta inaad ka heli kartid inaad maanta baxdo. Laga yaabo haa 4 sac ka bacdina aad joogtid adoo magaaladaas joogana inaad caawa maanta Muqdisho u baahato, magaalo kastoo adduunka inaad Muqdisho ka heli karto. Horumarinka ugu badan annaga aan sameyno waxaa waaye sidii safarkaas diyaaradaha internationalkana dalkanaga u imaan lahaayeen, annagoo kaashanayna hay-adaha ku shaqada leh dowladda sida dalxiiska oo kale iyo hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda socdaalka iyo dhammaan dowladda intaan shaqada leenahay. Annagu marka waxaan horumarinay habka duulimaadka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale u baahdaa ay ku heli karaan. Waxaan rabaa inaan kugu daro, asbuucyada lasoo dhaafay hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay noo sheegtay, nagu wargelisay inay bilaawday fiisa dalxiisa ee Soomaaliya ay leedahay, ee qofku markuu soo dego sida shuruudaha kale qofka dalxiisaha aad u buuxi karto inaad u buuxinaysid, lagu weydiinayo su-aalaha pocket moneygaaga, hotelkaad degi lahayd, meeshaad ku dalxiisi lahayd, kabacdina viisa dalxiis baasaboorkaaga lagugu dhejinayo. Marka sidaad og tahay waxaa uun dhibaato, hal dhibaato a dhacday maahane, meel saraa la joogi lahaa maantay. Meesha aan u qorsheyna annagii wasaaradda dalxiisku in la joogo meel ka sareysa maanta la joogi lahaa, leanno waad ogtahay adduunku inuu kala xidanaya, cudur dhacay, shirkadaha dhib badan ku dhacay, Saameyntiisa ay ku dhacday maahane, waxaan joogi lahayn meelo sare.
Corona iyo saameyntiisa.
Marka maanta waxaan higsanaynaa ama u dabaaldegaynaa ama aan ka shaqeynaynaa annagii wasaaradda isku duuban iyo khabiiradanadan oo Yaasir Baafa kamid yahaba, waxaa waaye runtii dad noocaas intaan haysano way arag ku ah dalxiis Leanno annaga nagama maqna meeshii lagu dalxiisi lahaa, cimiladii iyo badihii iyo webiyadii buurihii waa haysanaa. Keliya waxaa naga maqan dad khabiir ah oo sida Yaasir oo kale ah iyo wasaaradda Khubaro ku takhasusay oon haysano.
khubaro ku takhasusay.
Keliya waxaa naga maqan wax yar, wax yarkaana insha Allah waxaan rajeynaya inay noo dhammaan doonaan.
Aad iyo aad. Marka loo yimaado ee dhanka duulimaadyada, waddan walba marka uu leeyahay duulimaadka oo safarka iyo dalxiiska, haddana waxay markasta xoogga saaraan waxay tahay dadka soo booqanaya dalkooda sida ay ku kasban lahaayeen. Qofka markuu Soomaaliya raadiyo kale uu arki lahaa qeybtaasi duulimaadyada uga heli lahaa waxyaalo walba waddan walba u dalxiisi lahaa uu kaga baahan yahay. Marka si gaara idinka maxaa ugu diyaarisaan dadka maaragtay daneynaya inay usoo dalxiisaan Soomaaliya?
Hadda waxaa jira shirkado gaarkood isu howlay oo samaystay meelo lagu dalxiiso oo maalgashtay, ganacsata Soomaaliyeed xarumo waaweyn maalgashtay oo magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale Soomaaliya. Dadka way xiiseynayaan leanno diyaaradaha dalkan usoo baxaa dhammaantood way buuxaanba. Sidaas oo kale keliya dibadda maahan, Soomaaliya hadda waa isu socotaa. Wasaaradda iyo annaga qorshe waxaan isla wadnay in dadka ay aada isugu safraan dhexdooda ayagoo dalxiisa oo gurub gurub isugu Ha, gudaha Soomaaliya ah.
oo gudaha Soomaaliya.
Marka haddii xataa dibaddu kaa joogsato, hadda corona uu culays ku hayo, waxaan rabnaa annaga wasaaradda iskaashanayna iyo khabiiradanadaba inaan samayno inay ay magaalooyin magaalooyin ay isugu dalxiisaan si ay dadka dhexdiisa isu socodkaas oo muhiim usii ahaado ganacsatada iyo duulimaadyaduna ay soo noolaadaan.
Dadkii u dalxiis tagaan. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Soo dhawow Yaasir. Waxaa warbixin iga siisaa bal, maadaama aad tahay khabiir ku takhasusay dhanka dalxiiska, isla markaasna la taliyaha waaxda dalxiiska wasaaradda, ilaa heerkee ayaa is leedahay Soomaaliya haatan way u diyaar garaysan tahay in loo soo dalxiis tago?
Socdaal, aad umahadsan tahay. Subax wanaagsan marka hore iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo bahda SNTV. Su-aasha ah Soomaaliya maxaa u diyaarsan ilaa hadda dhanka dalxiiska, runtii waxbaa halbeegaa jiro oon runtii aan ku cabirno oo ah, dabcan waxaan ka bilaabayna burburka wixii ka dambeeyey, marxaladihii kala duwanaa dalkuu soo maray iyo maanta meesha ay joogto. Marka tusaalaha ugu dhawaa wuxuu yahay 10 sano ka hor magaalada Muqdisho waxa ay ku sugneed iyo maanta waxay ku sugantahay 2021-ka. Runtii dadaalo badanaa la qabtay, dowladda ugu horeyso oo muxuu ahaa dhanka sugidda amniga iyo horumarka guud, muxuu ahaa xiriirka caalamiga, waxaasoo dhan waxay xoojinayaan muxuu ahaa dhiirigelinta dadka ee dalxiiska ah. Waxaana si aada runtii dalxiiska runtii u diyaariya ama uga qayb qaatay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku jiro hay-adaha sida gaarka loo leeyahay, private sectorka, oo aad markaad aragtid magaalada ama guud ahaan bilicda dalka waxaa runtii aada u horumariyey hoteella hadday noqon lahayd, bangiya hadday noqon lahaa, xarumaha muxuu ahaa dalxiiska loo tago, kulli ganacsata Soomaaliyeed runtii hanti iyo waqti maskaxba gelisay. Marka dhanka dowladda oo siyaasad ahaan ay u dejisay xiriirka adduunka iyo ganacsatadii oo maaragtay runtii maalgelisay dalka gudihiisa, markay isu tageena waxaa moodaa inuu kasoo baxay sawir aada u qurxoon iyo kalsooni badan in lagu qabo Soomaaliya in loo soo dalxiis tago. Runtii taasna waxay xoojinaysaa ama halbeeg u tahay meesha maanta aan joogno iyo meesha aan gaari karno 10 sano hadda kadib. Arrinta ah dalxiisayaasha dalka imaanayo, runtii dowladda waxaa la dejiyey siyaasadda dalxiiska la dejiyo laga dhamaaday 29-kii December 2019-kii, golaha wasiirada ansixiyeen. Siyaasaddaas markaa fiirisid iyo diyaar garowga, waxaa moodaa baahi badan inay u qabaan Soomaaliya inay hadda usoo dalxiis tagaan. Kow, dadka gudaha Soomaaliya joogo inay isu guushaan, isu safraan, ay arkaan dalka gudihiisa iyo kheyraadka dabiiciga aan haysano. Waxaa taas xigta oo runtii uga baahi badan dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ama ku dhashay ama in muddo ka maqnaa dalka. Marka labadaas waxaan isleenahay ayaa waxaa moodaa in laga sameyn karo wax la yidhaahdo domestic tourism oo dalxiiska gudaha laga sameyn karo iyo dadka Soomaaliyeed inay dalka kusoo laabtaan u dalxiis tagaan. Kadibaa phase-ka labaad iyo saddexaad la aadi karaa maaragtay dad ajaaniba inay runtii aada ugu dhiiradaan Soomaaliya inay imaato. Siyaasadda labada kun dalxiiskana 2030-ka waxaa noogu qoran oo ah in Soomaaliya 100% u diyaar garoobi doonto dalxiiska adduunka inay u furto. Taas micnaheed wuxuu yahay inaan ka shaqeyno gudihii dadka Soomaaliyeed inay u dalxiis tagaan, kadibna Soomaaliya oo markaas si official ay ugu dhawaaqdo inay 2030-ka dalxiis u tahay, diyaar u tahay hadduu Ilaahay insha Allah.
Ay diyaar u tahay in loo soo dalxiis Waa tahay. Hadda marka xoogga waxay tahay in la saaro dadka Soomaalida ee banaanka jira si ay ugu soo dalxiis tagaan dalka.
Si fiican.
Dadkaas laftirkooda waa dad maaragtay Soomaali ah, laakiin aan inta badan wax badan aanan dhaamin qofka ajnabiga ee Soomaaliya sheeko un ku maqlay, taariikhdeeda xataa laga yaabo inuu wax badan ka maqlin, wadankii uu ku noolaa uu wax ka baranayo ama uu ku shaqaysanayay noloshiisa iyo taariikhdiisa in badan og.
Arkin. Aad iyo aad.
Marka qofka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay ahmiyad la mid a qofka ajnabiga ahmiyadda aan gelinayno, si uu u arko Soomaaliyada cusub iyo halka ay hiigsanayso.
Si fiican.
Marka taa laftirkeeda maxaa idin kaaga qorshaa?
Waa midda hadda aan ka dhawaajinayo oo ahayd dadka dibadda ka imaanayo, dabcan baasaboor ajaanibi wataan, waxaa laga yaabaa in si ajnabiga aan loola dhaqmin oo lasii tixgelin gooni aan lasii, maadaama dalkii ay kusoo laabanayaan. Qorshaha dowladdan uu ka mid yahay qofka baasaboorka ajnabiga wata Soomaaliga inuu helo xuquuq qof dalka joogo oo kale ah. Taasna runtii waxay xoojinaysaa qofka inuu ku dhiirdo, keliya ay ka xigto inuu diyaarad ticket booking garaysto oo Muqdisho uu yimaado, iyadoo usoo maraayo hay-adda socdaalka, hay-adda muxuu ahaa duulimaadyada nagala joogo walaalkeena Cali, inay ka facilitationkaas inay ka saacidaan duulimaadkaas qofka si sahlan suu dalka ugu imaan lahaa. Imaatinkaas qofka markuu yimaado wax badana u fudud qofka Soomaaliga. Dabcan meel kastuu tegi karaa, taxi uu raaci karaa, gaariyuu ballansan karaa, meeshuu rabana luqadii afka Soomaaliga iyo wax walbadana u fududeynayo. Keliya waxaa laga yaabaa waxyaabo branding ah oo international standardka ahaa oo iyaga xagga qofka uga barto inuu inta uu ka waayo, laakiin hadda waxaa moodaa hotelada inay runtii aad xoog u saarayaan qofka Soomaaliga dibadda ku nool inuu standardkii xagga ah uu dalka uu ka heli karo. Isbuuc ka hor waxaan joogay Garoowe, waxaan ku sugnaa hotel weyn oo Garowe laga furo la yirahdo Martisoor, oo runtii u diyaarsan standardka saxda ah hotel kastoo adduunka u diyaarsan maanta u diyaarsan. Taasna runtii waxay xoojinaysaa, waa qeybta aan hadda lahaa ganacsada Soomaalida iyo maalgashiga dalka ay ka sameeyeen, inay weliba la jaan qaadi karaan adduunka sida maaragtay infrastructure-ka ama loo diyaariyo muxuu ahaa goobaha dalxiiska in dalkan loo diyaariyo. Qofkaas ajnabiga ahna waxaa u fududaanaya wax badan inuu ka helo dalka gudihiisa inuu ka helo. Marka dadaal badanaa socdo oo runtii private sectorka aada u xoojiyeen, kaasna waa halbeega aan isleenahay laba muxuu 10 sano haddii kadib inuu meel fiican uu sii gaari doono hadduu Ilaahdo insha Allah.
10 sano waa muddo kooban, laakiin marka dhan kale loo fiiriyo haddana waa muddo yaro badan. Marka ma jiraan sanado ka horeeya oo ay leedihiin 3 sano kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 7 sano kadib, saas camal ma jiraan qorshe?
Way jiraan dabcan. Sanad walba dabcan sanooyinka hore waxaan aada xoog u saareynay ka wasaarad ahaan inaan helno qofka dalxiisaha inuu u yimaado, dalxiis u imaan karo oo fiisa uu heli karo. Haddana 2021-ka waxaan joognaa in maanta qofka dalxiis uu imaan karo, fiisa dalxiis uu heli karo, adeegii uu heli karo. Marka aan kuleeyahay 10 sano, micnaheeda maa 10 sano kadib wax walba bilaabanaya. 10 sano waa halbeeg maaragtay ka hor, laakiin wax walba inaan ka shaqeyno, laakiin 10 sano saan oo kale haddana uga sheekeyno 10-ka sano hore lasoo dhaafo wixii qabsoomay. Laakiin sanad walba, saacad walba, isbuuc kasta, bil kasta qorshe ayaa jiro oo ah in lagu xoojiyo ka wasaarad ahaan iyo private sectorka runtii inay xoojiyaan horumarinta dalxiiska.
Aad iyo aad Yaasir, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kusoo laaban doonaa. Agaasime, mar kale, mar kastaba dalxiiska iyo ma kala maarmaan iyo wacyigelinta bulshada oo marna waxaa la socda taariikh iyo sooyaal hore oo looga sheekeynayo qofka ajnabiga ee dalxiisaya, mar kalena waxaa la socda wacyigelin iyo maaragtay hanuunin loo soo jeedinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo koray dagaaladii dalka ana wax kusoo bartay, si loo tuso ahmiyadda uu dalkooda leeyahay. Marka wasaaradda dalxiiska, waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, maxaa idin gooni ah oo wacyigelin iyo hanuunin oo dadkaas aa u qorshayseen?
Waa mahadsantaha Socdaal. Waxaa wasaaradda in muddaaba ay ku howlaneed, sida uu noo sheegay walaalkeen Yaasir, sidii kor loogu soo qaadi lahaa dalxiiska iyo isdhexgalka bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda iyaga uma abaabulno umana diyaarsan, way soo daaleen, saa wada ognahay. Iyagaa hadda wax walba noogu horeeyo. Wasaaraddana mar walbo iyo waaxdaba waxay ku dhiirigelisaa dhalinyarada in maanta uu u baahan yahay dalkoodii, uuna yahay midka keliya hantida ay haystaan ee ku faanaan inuu kan yahay. Mar walba ku wacyigeliso inaan ka wada shaqeyno annagoo isku duuban horumarkii iyo sare u qaadidii dalxiiska dalka. Taasna waxaa ku daliil ah meel walba oo loo dalxiiso ama goob walba oo dalxiis oo la tago, waxaa u badan 80% waa dhalinyaro. Waa dareemi kartaa dhalinyaradii iyadaa is abaabushay oo isdiyaarisay oo u diyaar garowday inay hadda u jeesato quruxdii iyo bilicdii iyo dalxiiskii dalka, sidee noola qaadi lahaayeen ee noogala shaqeyn lahaayeen. Marka wasaaradda mar walbo iyo waqti walba waxay u taagan tahay siday u dhiirigelin lahayd una soo jeedin lahayd dhalinyaradooda. Sidoo kalena waxay aada ugu mahadcelisaa mar walba oo garab taagan ganacsatadii dalka oo iyadana laf dhabar u ah In tallaabo kasta oo la qaado iyo horumar iyo dhisme iyo bilic kusoo kordhinayeen ay iyaga yihiin, wasaaraddii iyo dowladdiina ay u haysa mandate-ka siyaasadda iyo
Aad iyo aad. Gudoomiye, markii loo yimaado dadka ajaanibta ah ee qaabka dalxiiska ku imaada Soomaaliya, ma jiraan caqabado gooni oo aad la kulantaan oo dadkaas idin kaaga imaanaya ama bulshadii ay dhex mariyeen oo ay u imaanayeen kaga imaanaya?
Caqabadu waa iska jiraan, waad ogtaha dalka xoogaa dad maadaama uu dal dagaal sokeeye ku daala uu yahay, markaad fahamsiiso, markaad keento dad aada u culus oo bilmathal qof waxaa jira adduunyadu dadaan keenayaa jiray oo wafdi ahaa. Marka waxaan isla fahmi weynay dadkii airboortka joogay annaga, waxaan isla fahmi weynay muhiimadda oo qofkaas leeyahay, leanna qofkaas waxaa laga yaabaa in madaxweyneyaal iyo boqorro ugu tagaan airboortka, adigana aad dalkaaga kusoo marti qaaday. Ahmiyaddu waxaa waaye dadka Soomaalida ah in loo diyaarsho dalxiiska. Wasaaradda iyo telefishinka waxaan ka codsanaa, leanno nadaafadda waxaa la yihahdo dalxiiska qayb ka taha, in la nadaafiyo gurigaa degan tahay banaankiisa, laamiga, hoteelka, maqaayadaada meesha ku taalo, waxa ku hormaro dhan in la nadiifiyaa la rabaa oo dadka lagu wacyigeliyo, oo keliya ma qaban karaan hal qayb, si meel nadiifa dalxiiska oo soo jiidata oo qof walba hadduu dhirtoo kale in dadka ay beeraan dhir.
Aad iyo aad. Bilicda jidadka iyo
Annaga hadda waxaa noo qorshaysan sanadkan haddaan aan nahay wakiilada duulimaadka, waxaa noo qorshaysan inaan airboorradoo kale aan geedo ku beerno. Airboor kasta Soomaaliya geedaha macnaha sida saxda ku baxa inaan noo qorshaysan inaan geedo qaadno, dhammaan airboor kasta aan geyno laba geed ama meel beera laga sameeyo aan noo qorshaysan annagoo ku dhiirigeli in la sii si aan ugu dhiirigelino dadkaas meesha jooga inay beer ka sameeyaan airbooradaas ay joogaan.
Geedku waa la beeri karaa, laakiin wuxuu rabaa in la sii
Magaalo kastana ay dhirteeda lagu dhiirigeliyo inay dhirta iyo nadaafadda iyo ay soo celiso.
Aad iyo
Qofka markaa ajanabiga wuxuu ku qancaa meesha uu joogo iyo siduu yahay, laakiin waxaa la rabaa in dhiirigelin badan waaxda wasaaradda inay ka timaado, ay gacan weyn ka geysato.
aad gacan weyn ka geysato. Waa tahay. Dadka ajnabiga aad target gareyneysaan inay usoo dalxiistaan Soomaaliya, hadday African noqon lahaayeen, hadday qaarado kale noqon lahaayeenba, ma jiraan dad gaar oo aa u diyaariseen oo la soo xiriiraan oo kadibna u sharaxa Soomaaliyada ay imaanayaan ka hor intuusan qofka soo safrin, si uu macluumaad dhammaystiran uga haysto?
Hadda waagii hore iyo hadda waa kala duwanta dalka. Saa og tahay shirkadaha oo duulimaadyada oo traveliska waxay leeyihin website. Websitekaas adduunyada waa laga isticmaalaa. Websitekaasuu soo galaa, tigidkiisuu ku jari karaa, hotelay u bukimaan, baabuurka ayagaa haysta, ayagaa amnigooda ayagoo dowladda kaashanahay wakiishaan. Sidaasuu marka qofka ku yimaada. Ma aha sidii hore. Wasaaradda ruuxeeda waxay leedahay meel. Annaga haddaan dalladan nahay SATA, waxaan leenahay websitekaasaan leenahay iyo
Website kale yani mar kasta oo uu rabo xog inuu raadiyo website-yadu booqanaya.
websiteyadaas u booqdaa oo ka helaa macluumaadka. Intaasoo qof ajnabi oo maanta joogtaa, telefoon iyo midna maahan. Hoteeladii waxay samaysteen online booking, wixii oo dhan easy a laga dhigay. Marka sidii hore maahin meel
Marka weli waa anaga waan la soconaa yani isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga Soomaaliya qeybay ka tahay.
teknolojiyadda waa ogtahay inaan internetka dalal badan uga horeyna.
Aad iyo aad.
Marka sidaasay dadkana ay ilbax u yihiin, documentaati u yihiin, meesha laga helayo, xafiiska meesha ku yaalla, intuu safar u heli karo. Keliya waxaa naga dhiman un wax yaroo xagga amniga ah oo ayadana dadaalkeedii lahaayo ma ahane. Ma umalaynayo in diyaarad loo heli karo. Inta diyaaradood ee hadda rabta inay iska diiwaan gelido Soomaaliya aaday u badan yihiin. Cudurkana weliba dal dhiga maahane. Maanta waxaad helaysaa diyaarad 200 iyo 300 iyo dheeraad qaadaa kasoo degta dalkeena oo Turkish Airways maalin maalin keentaa oo toosa, Ethiopian Airline. Marka
Yani waxaa jira leedahay codsiyo badan oo diyaaradahay ka imaanaya si ay u yimaadaan Soomaaliya.
adduunka Haa.
Dadkaasoo kale sidee ayaa u qaabishaan, process noocee ah?
Dadka dhammaantood horta martiqaaday ku yimaadaan. Dadku dee dad iska yimaada maahan, qaybo badanaa laga shaqeeya. Marka hadda dalalka adduunka oo safaaraddan Turkiga haddaad tagtid maanta viisa ka codsatid, adoo caafimaad u socda dalxiisay ku siinin, leanno dalxiiska sida loo dardargelinayo. Marka annagana sidaasaan qayb ka nahay inaan dalkeena dalxiiskiisa horumarino. Marka dhammaan hay'adaha iyo dadaalka wasaaradda wadda iyo qaybaha kala duwan iyo dhammaan waxaa la isugu tegi rabaa in haddeer wixii ka dambeeya in dadka dhan loo diyaariyo sidaas ay dalxiis ku helayaan. Hoteeladii waad ogtahay, hoteelada la maalgashtay waad ogtahay, meelaha magaalada banaankeeda ee ganacsata Soomaaliyeed sameeyeen waad ogtahay, xeebaha iyo sida loogu damaanshaadayo. Marka sidaasa waxay sahlaysaa in qofku kusoo dhiirado inuu dalkan yimaado. Waxaa hadda kaa dambeeya dee farda iyo meelo iyo dhaqankii iyo goobahaas oo dhan.
Iyo goobo loo dalxiiso oo dhaqan.
Marka waa kaa saacidaya.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Markii la eego dadka usoo dalxiisaya Soomaaliya oo imaanaya muddooyin kala duwan, iyo markii la eego duulimaadyada laftirkooda, diyaaradaha imaanaya, sanad walba waxaa kusoo kordha diyaarado international ah oo mid walba midda kaleeto ay kasii sareyso, ama markii la eego heerka adduunka ay darajo ka sareyso ugu jirto. Diyaaradahaasi ma idinka dhiirigeliya oo ka codsada, mise iyaga intay arkaan quruxda iyo duulimaadyada dadka Soomaaliya faraha badan ee imaanaya ayay codsadaan inay kamid noqdaan midooda duulimaadyada Soomaaliya imaada?
Diyaaradaha suuqu ay ku xiran yihiin dad marketing ay soo dirsadaan suuqa, kabacdi daraasaday ku sameeyaan, kabacdi waxay la xiriiraan hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka, isdiiwaan geliyaan, sidaas processkaasi ku yimaadaan. Waana suuq waxa loo imaanayo.
Waxay arkayaan markasta suuqii Soomaaliya duulimaadku kordhaya.
Marka suuq Marka suuqa Soomaaliya soo kordhaya arkaan, kabacdi ay qayb ka yihiin. Sidaasoo kalena dee wasaaraddana waxaa laga rabaa, iyadana waxay leedahay meelo oo dalxiiska dalka oo ayagana mar walba hadalla ay ka taagan yihiin, sida hoteeladii waaweynaa iyo goobihii dalxiiska magaaladan ku yaala wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska hoos yimaada. Goobaha kale magaalada waa la diyaarshay. Marka maadaama agaasimaha nala joogto, ayadana waxaa laga rabaa hoteeladii caanka ku ahaa ee dalkan oo lahaa ee laga yaabo inay iska burbursan yihiin, ganacsato kalena ay diyaar u tahay, haddii dee in ayagana dib loo diyaarsho ay wasaaraddu ka qayb qaadato, aysan noqon meel micnaha sida hadda kusii jirta, maadaama maalin maalin ka dambeyda dadka sii xoogeysanayaan dalka imaanaya.
Adeed waa mahadsan tahay, Yusuf Yaasir. Haddaan mar kale kuusoo laabto, muddooyinkii hore ee Soomaaliya markii la dhahaba internetyada iyo meelaha Google markaa geliso Soomaaliya ee qeybta sawirada aa ku dhufato, waxa kaasoo horeeya kaasoo horbaxay waa wiil qori wato, guryo burbursan iyo dhibaatadaas. Muddo dhexda waxaa ogeen dhalinyaro badan oo sawir qaadayaal ah oo isku xilqaamay in sawirada ay wax ka bedelaan. Marka dhankaas oo kale sidee ayaa is leedahay wax waa looga bedeli karaa, oo dhankii social media fikradaha khaldan ee markasta laga gudbinayo Soomaaliya, haddii noqon lahayd internetyada, websiteyada, wax kastee toolaba, sidee ayaa lagu bedeli karaa is leedahay oo muuqaalka dhabta ah ee quruxda ah ee Soomaaliyada koreysa hadeertaan ee loo muujin karaa?
Socdaal, waa mahadsantahay mar kale. Runtii arrintaas ka khubar ahaan waa u kurgalnay. Waxaa jira wax la dhaha adduunka rebranding waxa la lahaa jiro, macnaha image hadduu dhumo sidii dib loogu soo celin lahaa oo magaciisa loo horumarin lahaa. Arrintaas xooggaan saarnay ilaa iyo Google aan la xiriirno sidii arrintaas looga qayb qaadan lahaa. Waxaa laakiin garab socday dhalinyarada xitaa mar waxaa jirta aan u sameynay tababar aan u sameynay qof kastoo cameraman ah oo magaalada joogo oo sawir qaado. Inta badi dhalinyaro badan hadda waxaa jirta kaamerooyin wato, xeebaha tago, goobaha dalxiiska tago. Ilaa iyo 20 ku dhawaada waxaan mar u sameynay seminar ah. Seminaarkaas wax kale maan, waxaan u sheegaynay sawirka markaa qaadaysaan ku fiiriya il dalxiis, ku fiiriya il qurux, ku fiiriya il nabad, ku fiiriya kaamirada. Waxyaabaha loo adeegsado silaax dulxadeyn waxay dhahan hadba dhinacii loo adeegsado waa. Marka waxaan idhi bal maadaama wadanka uu ku jiro recovery stage uu ku jiro, dib usoo kabsanayo, dhinaca horumarkaan u socono, kaamiradan aa wadataan waxay xoogga ku saartaan si aa usoo bandhigi lahayn bilicda iyo quruxda dalka dhan walba. Runtii waxaa moodaa isbeddel weyn inay sameysay. Hadda dhalinyaradu aad u xiiseen wax qurxoon inay sawiraan. Laba shay rabnaa marka inaan waadixino. Labada shay rabnaa waadixino waxay tahay mediaha oo internationalka ah saameynta uu ku leeyahay tabinta waxyaabaha qaldan ama maaragtay aada u foosh xun Soomaaliya iyo dadka muxuu ahaa gudaha. Haddii hadda bulshada daawanaysa hadday ku qoraan Google, ay ku qoraan Muqdisho oo af Soomaali ah, sawiro kale usoo baxa. Hadday ku qoraan Mugadisho oo English ah, sawiro kale usoo baxaya. Waa isla Muqdisho. Haddii English loo qorno, sawiro kale waxaa soo baxaayo, ma rabo inaan sheego, iyagaa arki doona, ma annaga dhan aan tijaabin karno. Marka Soomaali markii loo qoro waxaa soo baxay sawiro maaragtay runtii aada qofku dhiirigelinayo. Mugadisho markii loo qorno sawiro kale. Marka waxaa fahmaysaa qofka ereyga luqada qalaad ama magaca qalaad Muqdisho adeegsanaya sawirada uu ka tabinayo iyo qofka Soomaaliya jooga af luqada Soomaaliya adeegsanaya sawirada uu ka tabinayo. Marka taasaan waxaan rabnaa inaan xoojino. Wax badanna runtii way ka bedeshay sawirada maaragtay aada u foosh xun. Waxaana runtii isleeyahay wasaaraddana dabcan qorshaa ugu yaalo muxuu cid walba oo Soomaali ah waxaan dhihi lahaa si kastay u baahin karto waddankan innagaa shalay burburinay oo maaragtay foolxumada iyo maanta waxa soo gaaray innagaa sabab u ahayn. Maantana innaga waxaa sabab u noqon karna in haddana qurxino oo wax kastoo qurxoon innagoo dalxiiska u maray inaan runtii aan maaragtay soo tabino ama aan la wadaagno adduunka intiisa kale. Marka runtii su-aasha ay weydiiso ahayd sidee loo bedeli karaa, hawshaas waa ku jirnaa, rebranding in loo sameeyo Soomaaliya.
Waxayna ka mid ahayd siyaasadda dalxiiska la qoraya ka mid tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, khabiir Yaasir. Agaasime, ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dalxiis ama wacyigelin ah u direyso bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, walaalkay Socdaal. Horta way ka dhan tahay hadda Soomaaliya wacyigelin. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyaga iskood isku wacyigeliyo, isxilqaamay, oo aa arki kartid markaa wadada maraysid, usoo jeestay bilicdii iyo qurxintii dalka oo wadadii xardheen, oo qaar waxaa jira oo dhalinyarada ubaxa Muqdisho la yiraahdo oo ubaxyo beereen oo aada uga fakereen. Sidoo kale arinta oo social media haddaan ka hadlo, waxaa jira last year bandhig weyn oo la qabtay. Bandhigaasna xoogiisa dhalinyaro ahaa, 6000, 7000 oo dhalinyaraa kasoo qeyb gashay. 7000-daas dhalinyaro waxay ka turjumayeen maanta Soomaaliya inay ku istaagtay wadadii dalxiiska iyo horumarka. Bandhigaas markii la qabtay, hadaljeedintii iyo ballamihii lagu ballamay waxay ahayd 10,000 oo sawir in laga geliyo website kasta oo Soomaali ah oo Google-kana loo diro, si aan u bedelno imagekii hore ee nalaga haystay oo nala arkan dunida iyo bulshooyinta Soomaaliyeedba in Soomaaliyada cusub maanta lagu tallaabsaday. Dhalinyarada Soomaaliyeed keliya waxaa ku wacyigelinaya iyo bulshadeenaba in aan u wada istaagno bilicdii dalka iyo quruxdii iyo horumarkii dalxiiska, si berri aan ugu iftifaacan ama ugu istareexan da-da maanta soo koreyso, caruurteena iyo kuwa naga dambeeyaba, insha Allah. Taasaan iyagana ku waaninaya.
Aad iyo aad. Fariinta guddoomiye aa u direyso guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka dalxiiska daneeya?
Fariinta aan u diray waxay tahay, waa nagu wada filayan dalkeena meesha lagu dalxiisayo adduunyada haddii lagu geeyo oo aad tagto meel aad is leedahay dee dalkaaga ma dhamo, aad dal badan dalxiis ka raadshaan. Marka dalkan webiyada barwaaqada iyo buuraha iyo cimilada quruxda badan iyo baddaas xeebtaas dheer leh iyo dhulka siman, in dadka Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliya ay ka qayb qaadan kartaaba ay ka qayb qaataan dalxiiskaas dalka ayaan rabaa inaan fariintaas gaarsiiyo. Qof walbana nadaafadda iyo bilicda gurigiisa ilaa ganacsigiisa uu ku dadaalo in dalkan uu yeesho dalxiis noocaasa. Sababta waxa waaye, haddaadan adiga naftaada inta ka bilowdid, meeshaad degan tahay iyo environmentiga kugu hareereysan ayaa dalxiisku ka bilowdaa. Marka waxaan rabaa, waxaan la qabaa fikirka kalena qabiilka iyo agaasimaha, in qof walba Soomaaliya uu ku dadaalo dalkiisa wuxuu ka tabinayo.
Sidii uu sawir qurux badan
sawir qurux badan u qaadaysa ku dadaal. Hadda dee social media wax walba laga qaataa maanta oo dhan, dagaal iyo balaayo iyo jinni waxaas waa soo dhaafnay. Waxaan rabnaa inaan dalkeena quruxdiisa aan suuq geyno. Cid naga xigtaanu male, berrina adaa ka noqon doono madaxdii mustaqbalka, maantana noqo. Marka in siyaasadda iyo waxa kale aan laga hadlina, dalka horumarkiisa laga hadlo, lasoo jiito nabadgelyada iyo laga qayb qaato inay deganaanshaha dalka uu deganaado, si maalgashiga iyo shaqo abuurku ay u badnaadaan. Wax walba way isku xiran yihiin.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Khabiir Yaasir, soo dhawow mar kale. Guddoomiye Cali Hadaayi wuxuu ka dhawaajiyey in maaragtay waqti la geliyo oo dib maaragtay loo dhiso hoteeladii caanka ay ku ahayd Soomaaliya iyo goobihii dalxiiska intaba. Ma is leedahay haatan Soomaaliya way soo koreysaa, way soo kobceysaa, laakiin waxaa jiro waayo adkaa oo lasoo maray oo laftirkeeda taariikh ah, waa loo baahan yahay goobo qaar oo maaragtay ka tarjumaya burburka iyo dhibaatadii dalkan ay soo martay in sidooda inta loo dhaafo ay noqdaan goobo taariikhi ah oo loo dalxiis tago laftirkeeda, si wax looga barto wixii lasoo maray?
Waa runta arrinta ah, maxaa astaan u noqon karaa dagaaladii sokeeyana soo maray si aan ay noogu noqoto cashir noogu noqoto? Adduunka waa la sameeyaa, wadamo badanaa runtii sameeyey. Hadda Vietnam oo kale markaa fi dalxiiska ugu weyn waa meesha Maraykanka iyo Vietnam ay ku dagaalameen oo loo dalxiis tago. Rwanda sidoo kale meelo badan waxaa loo dalxiis tagaa dagaaladii sokeeye wixii kasoo gaaray. Marka way jirtay, waana ka shaqeynay runtii, waxaana aada xoog u saarnay annagoo ka khubar ahaan muxuu ahaa baarlamaankii hore Soomaaliya inuu noqdo meel astaan u ah. Number one, baarlamaankii ugu horreeyay Soomaaliya loo sameeyo. Midda labaadna, meesha uu ku yaalo runtii meel cid walba ay si sahlan ku arki karto. Midda saddexaad oo ah dagaaladii sokeeye burburkii aan u geysanay, wixii taariikhda noo ahaa iyo maaragtay Inay noo noqoto astaan oo qof kastoo maanta markuu arko uu ka xumaado micnaha waxii annaga dhexdeena isgaarsiin. Marka taas runtii waxaa moodaa inay shaqaysaa moodaa, inkastoo wasaaradda aysan 100% gacanta ku haynin, laakiin waxaa moodaa ilaa xad inay shaqaysay. Waana ku dhiiranay, waana ku dhiiran doonaa hadda kadib hadduu Ilahay in maaragtay la xoojiyo. Arrimaha kale oo dowladda xarumihii kale ay leedahay, hotelada uu ka mid ahaa. Runtii hotelada baahi badanaa loo qabaa dhulkooda iyo meesha ay ku yaalaan, cause markii hore markii la diyaarinayay waxaa loo diyaariyay si istaraatiiji ahaan meesha ay ku yaalaan hotel ahaan loo diyaariyo. Kuwa hadda waxaa moodaa in ganacsato la siiyo, maaragtay dib in loo dhiso laga yaabo, kuwana weli inaan maaragtay la taabanin. Laakiin waxaan qabnaa hoteladaas in maaragtay ay wasaaraddii xoojiso, ay dib loo dhiso, ganacsato Soomaaliyeedna runtii la siiyo, cause qofkii dhaqaaluhu hayaa, dowladdiina waxay haysaa mechanismkii haysaa. Haddii la iswaafajiyo waxaan leenahay wax badanaa kasoo bixi kara. Laakiin hal iyo laba meel oo u baahan nahay oo astaan noo ah in aan maaragtay dhaxal noo noqoto oo mar kastoo aragnaa xasuusano dhibkii maaragtay aan sugay, wayna noqon kartaa goobo dalxiisay noqon kartaa, dadku inay u dalxiis tagaan. Hadda Soomaaliya dadka dalxiis ku imaanaya xitaa qaar waxay u imaan karaan wax la yiraahdo dark tourism, waxa la dhaho wadamada burburka dagaalada sokay ka dhacay ama dagaal ka dhacay, dadku inay u dalxiis tagaan, arkaan raadkii dagaalada iyo xabado gidaaro ku dhacay, sawirro inay ku galaan arkaan. Waxyaabaha runtii qayb ka mid ah ee dalxiiska ka mid tahay. Dadna waxay u yaqaanaan adventure tourism, dadna waxay u yaqaanaan dark tourism waxa la dhaho. Marka waa u baahannahay su-aashaada ahayd in la sameeyo.
Waa tahay, fariinta aa u direyso dhammaan dalxiisayaasha ka khabiir ahaan arrimaha dalxiiska, dalxiisayaasha iyo dadka Soomaalida ee loo soo dalxiis tagayo maxay tahay?
Runtii laba fariin aan rabaa inaan diro. Fariinna waxaan rabaa siyaasiyiinta ama madaxda Soomaalida inaan u diro, kuwa hadda jooga ama kuwa mustaqbalka imaan doona. Midna waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan u diro, private sectorkana sidoo kale. Mid waa mid dalxiisku waxyaabaha hadda camerada oo kale aan ka sheekeynayo kale waa silaax dulxadeen waa. Haddii si wanaagsan loo adeegsado runtii wax kulligeen aan ku intifaacin waa. Haddii laakiin laablakac uu naga noqdo oo qof kasta sida uu joogo ama sida uu u fikera dalxiiska uu hago, waxaa imaan karta in uu maaragtay bulshadii qaar uu ka tuuro dhan walba, dhan diiniyan, dhan akhlaaq, dhan anshax, dhan maaragtay dhaqan intaba. Marka waxaan codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha sida gaarka loo leeyahay ganac private sectorka inay ku saleeyaan dalxiis kasta oo wadankan laga hirgelina inuu noqdo dalxiis marjac u ah diinteenna, dhaqankeenna, anshaxeenna, ummadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay. Uusan naga noqonin inaan wax inta soo koobiyeenno aan ku hirgelin oo hadhow maaragtay dalxiiskii aan ka shaqeynayna ee wacnaa ee qurxoonaa ee diinteena asal u ahaa inuu naga noqdo mid maaragtay gacanteena ka baxa oo hadhowna magacii dalxiiska uu kula sheegto. Waxyaabahan runtii aad ka shaqsiyan aan waqti badan aan geliya ahayd inuu noqdo wax family tourism ay dhahaan oo ah khayraadkan dabiiciga banaanka yaal qofka Soomaaliga ama qoysaska inay ku raaxaystaan, laakiin uusan noqonin wax gacanteena ka baxo oo maaragtay meel kale noo hago. Tan labaadoo raba inaan madaxda dalka ama kuwa mustaqbalka inaan u dir runtii ay tahay iyadan waxay tahay dalxiisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dowladnimada xoojiya, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladda waxaa xoojiya waa dhaqaale, waa amni, waa horumar intaba dalxiisku lafdhabar wey. Haddii si sax ama siyaasadda ay ka qaadato dowladda oo dhab ah, ay ku darto waxyaabaha ugu horeeyo ee maaragtay qorshooyinka ugu horeeya ku darto, waxaan isleeyahay wuxuu soo koobayaa safarkii dheeraa ama meesha dheer oo laga raadinayo nabadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha. Dalxiisku waxaa muddo inuu noqon karo kaalinta koowaad ama labaad inuu ka geli karo. Marka waxaan leeyahay madaxdu inay ku darsadaan ama mas-uuliyiinta dalka inay ku darsadaan inuu noqdo dalxiiska kaabayaasha dhaqaale ugu horeeyo, horumar iyo dhaqaale iyo muxuu ahaa bulshadii runtii xitaa inuu maskaxdooda wax ka bedelo, mindsetkooda wax ka bedelo, dadku ay u arkaan wadankii iyo khayraadka iyo dabiiciga waxaan haysan. 2021-ka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan meel lagu dalxiisa ma leenahay, dalxiis ma leenahay, in la isweydiiyo. Hadda micnaheedu wuxuu yahay manhajkii waxbarashaduusan ku jirin oo qofkii maarata hoos kasoo dhisi lahaa, qodob muxuu ahaa mashaariicda ugu horeysa dalkuusan ku jirin, kaabayaasha dhaqaalaha dowladduusan ku jirin. Marka intaba haddii maarata dowladda si dhab ay u qaadato, dhan walba, sector walba maaragtay laga dhex arko, waxaa laga yaabaa national planka sagaalaad xitaa ama muxuu ahaa qorshaha oo wasaaradda qorshaha inuusan ku jirin laga yaabo dalxiiska. Laakiin micnaha taasaan waxaan u leeyahay marka in dowladdu si dhab ay u qaato meel kasta ama qorshe kasta dowladda dejinayso dalxiisku in maaragtay kaalintiisa uu ka muuqdo.
qayb ka Waa tahay.
Haa, midaa ku dari lahaa oo haddana ka dhawaajiyey walaalkay Yaasir, oo marka horena guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, oo ahayd sidee dib loogu soo nooleyn karaa goobihii dalxiiska, hoteeladii oo dowladda lahayd. Hadda waxaa jira guddi uu sameeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo guddoomiye uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka.
Oo guddigaas oo ka shaqeynayay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa oo dib loogu dayactiri lahaa ama loo dhisi lahaa hoteeladii dowladda lahayd oo ahaayeen hoteeladii waaweynaa oo dalxiiska. Marka hawshaas way wadaa wasaaradda oo aaday hadda ugu howlantahay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa, loogu dhisi lahaa, ama ganacsato Soomaaliyeed ha usoo nooleyso ama dowladda ha isku xilqaanto sidii oo fan loogu heli lahaa dhisideeda iyo soo nooleynteeda. Midda qorshaha sagaalaad oo wasaaradda qorsheynta ah, isagana hadda waxay kusoo dartay saddex qorshe, oo midka koowaad wuxuu ahaa sidii dalxiiska dalka oo u noqon lahaa number one dunida. Inteeda badan waa la ogyahay dalxiiska wuxuu ka yahay, Soomaaliyana waxay kamid tahay dunidaas. Marka hadda wuu jiraa qorshe xoogan oo aada loo wado oo ah si dib loogu soo nooleyn lahaa dalxiiska oona looga dhigi lahaa lafdhabartii dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaa barnaamijka Saaka iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida laga qeyb galayay Farxiya Samaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, iyo Cali Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha Midowda Duulimaadyada Soomaaliyeed, iyo Yaasir Maxamed Baafo oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dalxiiska. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirna. Waxaa inoo soo socda warbixin aan ugu talagalnay dalxiiska, balse marka hore waxaa ii diyaara warka arrimaha dibadda oo inoo soo diyaariyey Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanediin. Wararkii ugu dambeeya ee dunida daafeeda ka dhaca, qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Talaada 12-kii January 2021-ka waxaa ka mid ah FBI da dalka Maraykanka oo maantay aroornimadii ku kalahay xarunta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si looga ilaaliyo qolyihii ku goodinaya in mar kale rabshado horle ay ka dhigi doonaan afaafka hore ee Aqalka Cas ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo weli cabsi laga qabo in mar kale qolyaha taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhammaanaya dalka Maraykanka Donald Trump ay sameynayaan rabshado sidii kal hore ay yeeleen oo kale. Ayay dowladda Maraykanka waxay qaaday tallaabooyin ay ku adkeynayso amniga magaalada Washington si mar kale uusan u dhicin wixii ka dhacay toddobaadkeena soo dhaafay xarunta ku taalla Aqalka Cad ee looga armay dalka Maraykanka. Sidaas darteed ba ciidamada FBI da loo geeyey xaruntaasi, waxayna durbadiiba ciidankaasi meel walba ay dhigeen ugu yaraan toddoba jidgooyo ama siligyo. Meel kastaba meesha isdhahayaan waa laga soo tallaabi karaa. Gabadha u hadasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa sheegtay maalnimada Axadda ee toddobaadka aynu ku jirno in xubnaha mudanayaasha Koongareeska dalka Maraykanka ay sii wadi doonaan dacwad ka dhan ah madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence, waxaana lagu eedeynaya inay jebiyeen xeerkii iyo dastuurkii dalka Maraykanka ka gadaal markii labadaasi qof ay sameeyeen xiisad iyo mudaaharaadyo rabshado watay oo ay soo abaabuleen labadaasi qof, waa Trump iyo Pence, iyaga oo isku dayaya in ay iska horkeenaan ummadda Maraykanka. Maalimadii Isniinta oo shalay ahayd ayaa Nancy Pelosi iyo kooxda iyada ay wadato ay cod u qaaday in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyada oo la raacayo xeerka tirsigiisu yahay 25 ee dastuurka dalka Maraykanka, kaas oo u saamaxaya in xilka laga qaado labadaasi qof oo lagu soo eedeeyey inay jebiyeen xeerka dalka. Intaas haddaynu u gudubno, aanu eegno waddankaasi Maleeshiya. Wararka ka imaanay ayaa sheegay in maantu ay Talaado tahay la wada xiray meelo fara badan oo ku yaala waddankaasi, ama goobihii ganacsiga iyo goobihii kale ee waxbarashada. Sababta sidaas loo yeelay waxa weeye iyadoo uu sare u kacay nooca cusub ee xanuunka coronavirus 19 oo lagu arkay magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Mudanayaasha baarlamanka waddanka Maleeshiya oo maanta oo ay tahay maalin Talaadaha ku lahaa kulan xarunta baarlamanka ayaa la joojiyey kulankaasi oo dib loo dhigay oo ay u dhigtay dowladda ilaa amar dambe. Sababta ay sidaas u yeesheen waa iyada oo cabsi weyn laga qabo inuu sare u kaco faafitaanka nooca cusub ee caabuqaasi COVID-19 oo dhowaan lagu arkay dad qaba oo ku nool magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Bayaan ka soo baxay aqalka boqortooyada waddankaasi Maleeshiya ayaa lagu sheegay maalmada Isniinta in boqorka waddankaasi uu isna ku raacay awaamirta xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Muxidiin Yaasiin, taasoo ah in laga feejignaado faafitaanka caabuqaasi COVID-19 oo dunida dad badan u geeriyooday kolkii cudurkaasi uu ku dhacay. Arunimada saaka oo ay tahay Talaado ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalka Maleeshiya ra-iisul wasaare Muxidiin Yaasiin waxa uu sheegay in iyada oo laga duulayo xaaladda khatarta ah ee soo wajahday dalka, waxaa laga maarmaan noqotay in la hakiyo kulamadii xubnaha baarlamanka ay isugu imaan lahayd xarunta baarlamanka.
Xukunka degdega ayaa waxa uu saameynaya gobollada ay ka midka yihiin Kuala Lumpur, Sabah, Selangor, Penang iyo Johor. Gobolladaasi ay xustay xukuumadda dalka Maleeshiya ayaa lagu amray dadka ku nool in ayan marnaba ka soo bixin aqaladooda ilaa bal xaaladda si kale ay isaga beddesho. Intaas haddaynu ugudba, aanu eegno waddankaasi Zimbabwe iyo suxufiga lagu magacaabo Hopewell oo mar saddexaad la xiray muddo 6 bilood gudahooda ka gadaal markii uu wax weyn ka sheegay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Mnangagwa. Suxufigaasi ayaa lagu magacaabo Hopewell Chin'ono oo da-diisu ay tahay 48 jir oo wax ku qora baraha bulshada, islamar ahaantana leh boqolaal kun oo akhristayaal ah. Waxyaabaha uu ku soo qoro barahaasi bulshada ay ku wada xiriirto, waxaana uu alaaba dhaleecin jiray siyaasadda dowladda dalkaasi Zimbabwe, sida ay u maamushay dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto cudurka dunida faraha ba'an ku dhigay coronavirus. Waxaana la keenay maxkamadda kolkaasi oo loo diiday warfidyaenada inay soo galaan hoolkii dacwaddu ay ka socotay maxkamadda. Maalnimadii Jimcihiina soo dhaafay ayaa loo qaaday jeelka suxufigaasi Hopewell, waana markii saddexaad oo la xirayo, xabsi la dhigayo, xabsi la gelinayo muddo 6 bilood gudahooda. Wuxuuna maalnimadii Isniintii uu sheegay in marnaba uusan doonaynin in damaanad lagu sii daayo oo uu sii wadi doono in uu cod dheer ugu dhawaaqo oo uu soo bandhigo dadweynaha Zimbabwinta waxa ay ku qaldan tahay dowladda waddankaasi Zimbabwe oo u baahan in la saxo. Waxaana sii wadayaa, buu yidhi, in si dhab ah aan u dhaqangasho xorriyatul qowlka ama waxa loo yaqaan freedom of expression, oo qof walba oo Zimbabwean xaqu u leeyahay inuu soo jeediyo fikirkiisana, taasina ay tahay mid lagama maarmaan ah ama udubdhaxaad u noqonaysa dimuqraadiyadda rasmiga ee ka jirta waddankaasi Zimbabwe. Wuxuuna suxufigaasi ku eedeeyey hogaamiyaha dalkaasi Emmerson Mnangagwa inuu ku kacay falal musuq maasuq oo aan la koobi karin iyo maamul xumo oo uu ku kacay isaga iyo dowladdu hogaamiyaba. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynay wararka caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinaya asxaabteyda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaysa xarunta TV-ga, waa Socdaal iyo asxaabtiisa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo inala socodsiinayay warka arrimaha dibadda ee Saaka iyo Dunida. Haatanna weli waxaa inoo soo socda warkii oo kooban iyo sidoo kale ciyaarihii, balse markan aan daawano warbixin ku saabsan dalxiiska oo laga sameeyey dood habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha dalxiiska.
Wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan dood wadaag ah oo looga hadlayay sare u qaadista dalxiiska iyo dhaqaalaha dalka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa soo agaasimay waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dalxiiska dalka si dhaqaaluhu u kordho.
Tourism industry-gu wadamada aynu saaxiibka nahay sida Turkiga oo kale wuxuu u yahay lagama maarmaan. Dunida oo dhan waxaa laga yaabaa Spain, Turkiga, wadamada iminka dalxiiska loo tago, Talyaaniga, waxay u arkaan dalxiisku haddii in yari ka xumaato in dhaqaalahooda dumayo. Waxaa isku xidhan travelkii, diyaaradihii iyo dalxiiskii iyo huteeladii iyo maqaaxiyihii, wuxuuba saasay isugu wada xidhan yihiin. Haddii mid meesha ka baxo, inta kalea meesha ka baxaysa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay soo celinta bilicda dalka si dalku u noqdo mid soo jiidasho leh loona helo goobo dalxiiska ku wanaagsan.
Wasaaradda qorshaheeda dhow waxaa ku jiro sanadkan in buundooyinka magaalada Muqdisho, gobolladana sidoo kale, wadooyinka qaar in 2021 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, gaar ahaan labada buundo ee magaalada Muqdisho ku yaal, in muuqaalka ay hadda leeyihiin aan ka bedelno, qorshaheena koowaad ay ka mid tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa sheegay in doorka ugu weyn ay tahay helista goobo dalxiis ku habboon, taasina ay u baahan tahay wada shaqaynta shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si dalka looga saaro dadka uga yimid wadamada kale in ay qas iyo fowdo geliyaan. Si taasi loo sameeyana loo baahan yahay wada shaqayn joogto ah oo dhex marta shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dalxiisada waxaa ka mid ah xeebaha iyo badaha oo dalkeena hadda caanka uu ku yahay.
Sida Cadale, Warshiiq, muxuu ahaa, Marka, dhankaasi aad Boosaaso, Jaziira, meelahaas oo dhan waxay ka mid yihiin dalxiisyada oo xeebahe waxa weeyaan ka mid yihiin. Waxaa laakiin Ilaahay annaga uuna siiyo noo dheer meel ay marajal baxrayna yaltaqiyaan baynahumaa barzaqun laa yabqiyaan, oo sida Goobweyn oo kalea ciddii booqataa booqatay ama aragtay, meel aad iyo aad u qurux badan oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan isaga darsamaan, haddana midna midka kale waxa weye aanu ku darsamaynin. Marka waa nimco Ilaahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa isaguna tilmaamay doorka uu amnigu ku leeyahay horumarinta dalxiiska.
Amnigu waxa uu ka yahay qodobka koowaad oo ay dalxiisayaashu ay warsanayaan. Run ahaantii waddankeenna haddaad aragtiin meesha uu ku yaallo strategically, waxa weeye waa u diyaar amniga, amnigiisana gacanta lagu hayaa. Ilaahay kuma samadiido, waana soo jiidan karaa dalxiisayaal kuwa gudaha ah iyo kuwa dabadda ah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haatanna kusoo dhowaada warka oo kooban ee saacadlaha ah.
Iminkana daawadayaal, warkii oo kooban barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay la xiriira doorashooyinka madaxda warbaahinta ee gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda warbaahinta oo ayaa adkeeyay muhiimadda ay leeyihiin xilligani dadku in dalku uu ku jiro doorashooyin, isagoo ku booriyey inay xoojiyaan doorkooda wacyigelinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku weliyeen kulanka madax uu kamid ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaale, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulankaasi waxa ay ka socday waxa ay la qaateen madaxda warbaahinta ra-iisul wasaaraha uu la qaatay ku weliyey iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta, madaxda xisbiyada, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhammaan dhinacyada oo kala hadlay doorashada in doorasho loo dhan yahay ay dalka ka dhacdo, islamarkaana marxalada kala guurka ee dalka loo diyaar garoobo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Cumar Finish, ayaa danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, iyadoo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho safiirka uu uga tacsiyeeyey muwaadiniintii ku dhimatay qaraxii labadii bishani ka dhacay wadada Afgooye. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ee xarunta magaalada Muqdisho safaaradda, isagoo uga mahad celiyey tacsida iyo garab istaaga uu muujiyey. Turkiga ayaa ah dal si weyn u taageera dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed, waxaanu dalka ka fuliyaa mashaariic kala duwan oo wadooyinku ay ku jiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan maamuusa waxa uu la qaatay xulka kubadda cagta ee Galmudug, kulankaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa kulankaasi ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsanaa golayaasha dowladda, waxaana kamid ahaa gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, wasiirka warfaafinta iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoonka xiriirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta iyo maamulka ciyaartooyda uga mahad celiyey guushii ay ka gaareen tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooyga xulka kubadda cagta Galmudug ayaa soo gaartay ciyaarta kama dambeysta ahayd ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, koobkaasi ay ku guuleystay xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in Xuutiyiinta Yemen uu ku dari doono liiska argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheyneysa in ay Fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ay u aqoonsato argagixiso. Waxaa jira digniino ah in haddii dowladda Mareykanka ay qaado tallaabadaasi ay dhibaato ku keenayso gargaarka bini-aadnimo ee la siiyo dadka ku sugan Yemen ee aafeeyeen dagaalada sokeeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo haatan waqtigiisu sii dhammaanayo ayaa waxa uu sheegay in ujeedada tallaabadani ay tahay in lagula xisaabtamo Xuutiyiinta uu sheegay inay geysteen weeraro ka baxsan dalka Yemen, kuwaasoo ay sheegay inay ku waxyeeleeyeen dad rayida iyo maraakiib. Qaar kamid ah hay-adaha gargaarka ee dalka Yemen ayaa sheegay inay ku qasban yihiin inay joojiyaan gargaarka bini-aadnimo oo ay sheegeen inay ka wadaan goobo dadku macluul ay ugu dhimanayaan. Afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay in ay saameyn ba-an dhanka bini-aadnimada ah iyo siyaasadda ah ay ka dhalan doonto go-aanka Mareykanka. Sidoo kale madaxweynaha hay-adda IRC ayaa waxaa go-aankaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Xogeyaha hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa maamulka madaxweyne Trump oo muddo xilkeedkiisu sii dhammaanayo kuna egyahay 20-ka bishani Janaayo ku tilmaamay mid argagixiso. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, barnaamijka waa warkii kooban kaga imaanayay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa naga intaas. Haatana waxaan dib kugu celinayaa Nashaad iyo Socdaal.
Tahay aad iyo aad ayay umahadsan tahay Leyla Cadceed oo inala socodsiineysay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidoo kale dhammaan saaxiibadii ka qayb qaatay barnaamijkan soo saaridiisa iyo soo gudbintiisaba waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaala. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.